Afar aktar oo caan ah kuwaasoo gacmahooda ku burburiyeen waayahooda Bollywood-ka, laakiin hal aktar ayaa soo kabasho sameeyay. Marka aad India joogto, shaqada ugu fiican ee lacag laga samayn karo waa jilista aflaamta, sababtoo waxaad arkaysaa shakhsiyaad guuleysanaya sida Shah Rukh Khan, Aamir Khan iyo weliba Salman Khan, kuwaasoo saacad walba ay soo gasho lacag fiican. Sidoo kale waxay leeyihiin taageerayaal iyaga daacad u ah, taasoo suurtagelisay inay in badan ay awood sii lahaadaan. Laakiin waxaa jira dhowr aktar ah kuwaasoo fanka Bollywood-ka u soo galay inay gaaraan heerkaas, laakiin markii ay muddo fanka ku jireen waxa ay sameeyeen arrimo xun, taasoo sababtay inay gacmahooda ku burburiyaan mustaqbalkooda aktarnimo. Maanta waxaan idiin haynaa afar aktar oo caan ah kuwaasoo gacmahooda ku burburiyeen waayahooda fanka Bollywood-ka. Halkaad naga daawanaysaan waa Sooyaal TV. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe noo saar channelka. Aktarka koowaad waa Shakti Kapoor. Shakti Kapoor waa mid ka mid ah halyeeyada Bollywood-ka ugu caansan ee doorar kala duwan shaashadda kaga soo muuqan jiray ilaa toddobaatamaadkii ilaa bilowgii qarnigan. Wuxuu sameeyey filimo badan. Jilaagan caanka wuxuu ka soo muuqday aflaam galmo anshax xumo ah barisamaadkii ilaa sagaashamaadkii ayuuna dhowr filim ka soo muuqday oo aan xiddignimadiisa u wanaagsaneyn. Halkaas ayayna ka bilaabatay ceebtiisa. Shakti Kapoor waxaa la sheegay inuu samaystay guri khaas ah uu dumarka geysan jiray, halkaasoo dantiisa kaga bogan jiray. Atiriishooyin badan ayuuna sharaftooda ku cayaaray xiddigan, sida Indian Times sanadkii 2005-tii qortay. Sidoo kale wuxuu samaystay labo habeen ah oo jirkooda ka ganacsadaan si ay dakhli ugu soo xareeyaan. Ceebta ugu weyn uu dhexda ka galay waxay ahayd markii uu atiriishooyin caan oo Bollywoodka ka tirsan uu galmo ka dalbaday inay la wadaagaan. Ilaa haatan aktarkan jugtaas ayuu kasoo kaban la'yahay. Aktarka labaad waa Sanjay Dutt. Sanjay Dutt ayaa dhowr jeer dhexda ka galay dhibaato, waxaana midaas u keentay isticmaalka daraagiska. Isagoo 24 jir ah ayuu bilaabay inuu qaato daroogada, taasina ay sababtay in dhiiggiisa xitaa daroogo noqdo. Noloshiisa waxay gashay xaalad halis ah. Sunil Dutt ayaa bilowgii sideedkamaadkii ka naxay wiilkiisa Sanjay Dutt xaaladda uu ku sugan yahay, wuxuuna si degdeg ah ugu qaaday dalka Maraykanka si loo daaweeyo. Sanjay Dutt oo wejiyo kala duwan lahaa, mar wuxuu noqday superstarka Bollywoodka qaybtiisa bilowgii sagaashamaadkii, kadib sagxadda hoose ayuu tegay maadaama uu xabsi galay iyo markii la soo daayay bartamihii sagaashamaadka iyo dhammaadkii. Laakiin Sanjay Dutt isma dhiibin. Kadib markii la galay bilowgii qarnigan cusub, aktarkan wuxuu sameeyey soo laabasho weyn isagoo mustaqbalkiisa fanka ku badbaadiyay taxanihii filimkii Munna Bhai, kaasoo ka dhigtay aktar awoodiisa bannaanka taalo, isagoo xitaa hadda yahay aktar si weyn loo qadariyo, isagoo hadda duubis ku wado ku dhowaad lix filim ayuu duubis ku wadaa aktarkan. Atiriishada kale oo mustaqbalkeeda fanka mugdi galay waa Mamta Kulkarni. Mamta atiriisho weyn ayay ahayd, aqoonsi wacanna heshay sagaashamaadkii, balse waxaa dilay xidigtan ayaa ahaa inay fariimo qaldan samayn jirtay, ayadoo jilayaasha waaweyn la shaqayntooda ka leexatay. Mamta aqoonsiga ay sagaashamaadka heshay ayada ayaa iska lumisay filimkeeda oo guuldaro u bateen iyo shaqadeeda oo yareed. Marka dambena wayba ka fariisatay fanka jilista. Mamta Kulkarni iyo saygeeda Vicky ayaa lagu xiray Kenya. Waxaa kaloo loo soo eedeeyay in ay ka ganacsadaan daroogada hadda ka hor. Sidoo kale Vicky waa ninka caan ku ah ka ganacsiga daraagiska. Atiriishada kale waxaa lagu magacaabo Monica Bedi. Monica Bedi, atiriishadan Bollywoodka ka tirsanaan jirtay, ayaa waxay lugaheeda ku raadsatay dhibaato kadib markii ay guursatay burcadkii ama gangistarkii weynaa Abu Salim, iyagoo iskula baxsadeen dalka Portugal. Laakiin booliiska magaalada Lisbon ee dalka Portugal ayaa gacanta ku dhigeen Monica iyo Abu Salim maadaama ay passport iyo waraaqado been abuur ah Portugal ku galeen. Monica Bedi 2 sano oo xabsi ayay kusoo qaadatay dalka Portugal sanadkii 2002-dii markii gacanta lagu dhigay. Sidoo kalena shantii sano ee lagu xukumay, 3 sano kale ee soo hartay gudaha dalka Hindiya ay ku qaadatay xukunkeedii ay ku dhammaysatay.